Ahayn in ayna ka gudubto oo amniga aynu ku saxno wixii ka khaldan, kabacdina innaga nafteennu nafsadeennu kalsooni ku qaado inaan amnigeennii ka tala bixinay. Shalayto halkan doodo badan baa ka dhacay, runtii aada iyo aad waxay ahaayeen kuwo adag oo muwaadinka wanaagsan oo filayey wax wanaagsan filayey iyo askarigii shaqaynayaba niyad jab ku ah, cadowgana dhiiri gelinayey oo laga dhigay in muxuu ahaa awooddiiba dadkii cadowga Soomaali ku ahaayoo wax bi'inayey in awooddii iyo taladiiba la siiyey. Marka taasi ma ahayn midaynu ku tala bixinaynay ama aynu amni ahaan si xaqiiqa uga hadlaynay. Marka arrintaas arrin laga wanaagsan yahay ahayd. Haddana waxaa fiican gebagabadeedu inay noqoto wax dana oo aan ku salaysnayn hebel. Hadda wararkii waxay u bateen, kuwo badan baa ka hadlay, nin walba gunaanadkiisu ra'iisul wasaaruhu ha yimaado. Hadda ma ra'iisul wasaaraan ka hadlaynaa mise amni baan ka hadlaynaa? Amni baan ka hadlaynaa. Amniga waxaan kaga tala bixin karno oo danteenna oo dalka anfacaya oo muxuu ahaa innaga ina ka gudbi kara oo cidday u gudbaaniin lagu toosin karo, warkeennu inuu noqdaa fiican. Run weeye, dalkeennu meelo badan buu ka yimid. Yacni wax haddeer maanta aynu ka hadalno oo awooddeenna innagu aynu ilaa xad aynu odhan karno waxbaan ka qaban karnaa way jidhaa. Waxayna ka baaxad weyn oo dalkeennu ku sugan yahay oo adag oo aan maanta cid gooniya eed lagu saari karin baa jidha. Kulligeen mas'uuliyadda amnigu qof walba way saaran tahay, marka laga soo tago hay'adaha ku shuqada leh oo u calaamadsan, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya way saaran tahay. Marka innaga midayna kaga aadani waxa weeye, iyadoo aan lahayn muxuu ahaa haddii Ilaahay dankay aragtiyo kala duwan oo aynu ku kala duwannahay, aragti saxa oo aynu miisaanay oo aragti amniya oo aynu ku tala bixin karno oo ina ka gaari kadha hay'adaha fulinta. Marka haddeer xaqiiqda marka laga hadlo, waa dhici kadhaa wax badan oo tabardarraahi waa jiraan, wax badan oo la qabanayana waa jiraan. Waxaa marka waxaynu ku buuxin karnaa waxa aynu tabayno hadday amni tahay, waxaynu ku buuxin karnaa si cilmiyeysan oo guddigii iyo dadka kaloo aqoonta u leh oo baarlamaanka ku jiro aynu ku kabi karno in ma garanaysaayoo tale amni ayna ka gudubto. Anigu sidaasaan odhan lahaa. Warbaahintaani halakan iyadoo wax kasta lagu hadlayo, anigu hadda cid lala hadlayaba garan mayo, war la dirayo oo meel loo dirayo aana garanayn weeyo, aaba u moodi in loogu tanaagoonaya shabaabka iyo inta dalka wax ka biinaysa oo la leeyahay ee halkaa iyo halkaasaa goldaloolooyinka iyagu yihiin oo aanu ka liidanaaye, halkaas iyo halkaa u fiirsada. Hadday tahay talo dhaba oo talo amniya oo xaqiiqa oo naftaada u tali ah, hadday tahay aynu mid ka qabow oo xaqiiqu dhaqana aynu muxuu ahaa ku tala bixinno, hay'adaha hayna ka gaareen, aan kula xisaabtanno, aan ka daba tagno, go'aanna haynoo noqoto. Laakiin sida tanu haddeer ajantahan oo dhan baa wuxuu yahay ajanto weji kale leh, qodobo kale aynoo olaa dhexduu ka soo galay, warkiisuna meelo kale uu socdaa, warka meesha kale u socda ina ka daayo. Amniga haddaan ka hadlayno, amniga xaqiiqa aanu wajahno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.